Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada, shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay suldaankii guud ee beelaha Somaliland, marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey. Waxaanu duco iyo dardaaran halkaasi uga soo jeediyey suldaanka guud ee Somaliland ee haatan loo caleema saaray, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, inuu xilkaasi Alla ku asturo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa, Ilaah u naxariista, sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu da'weyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo horjeedaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo. Innaga waxa weeyaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay inaga khaatimadayna ha hagaajiyo, Ilahay khaatimo wanaagsan ina siiyo, Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. De warkaas waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa, waa inaynu xasdiga iska daynaa, waa inaynu qabyaaladda iska daynaa, waa inaynu musuqmaasuqa iska daynaa, waa inaynu dulmiga iska daynaa. Taasayna wada sugisay, walaalayaale, aan ku cibaaro qaadanno. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay albaabada jannada Firdows ha u furo. Ilaahay Nebi Maxamed jaar ha uga dhiga. Ilaahay carruurtiisii annagana qaali ha inaga siiyo, sabri naga siino.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.